Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka Raadiyaha Wadaag. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: beesha caalamka ayaa ka hadashay saameynta uu ku yeelan karo coronavirus dalka Soomaaliya. Hogaamiyaha guud ee maamulka Jubbaland, Axmed Islaam Maxamed Madoobe, ayaa heshiis la galay Xidig iyo Seeraar oo hore u sheegtay in ay yihiin madaxda Jubbaland. Laamaha amniga ee dekada ayaa gacanta ku dhigay qamri aada u fara badan. Somaliland ayaa wafdi u dirtay deegaanada ay ku dagaalamayaan beelaha walaalaha ah si dhexdhexaad loogu sameeyo beelahaas halkaasi ku dagaalamay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa taliyaha dhanka asluubta u magacowday maamul goboleedka Galmudug State. Waxaa la filayaa bandow inuu ka dhaqangalo dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada, marka la gaaro 7da fiidnimo, iyadoo bandowgii hore uu ahaa 8, balse hadda saacad lasoo hormariyey. Warka uu idinkaga imaanayay Raadiyaha Wadaagna waa naga inta. Wadna ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.